Shirkan ballaadhan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay u qabatay maamulayaasha dugsiyada dowliga ah ee degmada Boorame iyo sidoo kale kormeerayaasha wasaaraddaasi ka tirsan ayaa ahaa mid si weyn loogu lafagurayey in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo sidoo kale habka hogaaminta maamulka iyo dabagalka dugsiyadani. Shirkan ayaa ujeedada laga leeyahay ay tahay sidii maamulayaasha iyo kormeerayaashu ay wada shaqayn joogto ah ay u dhexmari lahayd. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, mas-uuliyiin ku kala hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada dowliga iyo kormeerayaasha oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay inuu shirkani muhiim u yahay, ayna ahayn shirkani kii ugu horreysay, balse ay markasta wasaaradda waxbarashadu ay dadaal xoogan ugu jirto sida ay markasta tayada waxbarashada gobolka Awdal ay horumar ballaadhan ay uga sameyn lahayd.
Ee qorshaheyguna u ahaa inaynu bal dib isku xasuusino waxyaabihii ama xagga maamulka ha ahaata iyo ama maareynta dugsiyada, hogaamintii ahaato, iyo manhajka qaabkii loo dabageli lahaa iyo dabagalka dugsiyada oo lafdhabar u ah tayada. Innaguna waxaa laynagu shubayo inay inaguna gudbin karna baa laynooga fadhiyaa oy gaadhi karto ilmaha yar ee iskuullada ku jira. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa dee hogaamintii iyo maarayntii inaynu iskuulladeenna ka muuqato.
Shirkeennan inay de berritole iskuulkeenni ka muuqatana muhiim bay noqonaysaa, oo wixii halkan aynu ka faa'iidnay ama wixii saa la sheegay aynu isxasuusinay, dee sababtaan isku xasuusinaynay waxay ahayd dee inaan u rognoon iskuulkii geyno. Wasaaradda waxbarashaduna aad bay ugu mahadsan tahay. Sida walaalaha iga soo horreeyey soo sheegeenna, dee waan u baahannahay mar iyo laba iyo saddex iyo afar.
Anigoo ka hadlaya afka maamulayaasha qaybta gabdhaha, runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay in wixii shaqadayadii haa uun haddana su-aale lanaga weydiiyey. Aad iyo aad bay noogu farxad tahay.
Khaasatan waxbarasho markaynu sheegayno, xusuusintu maamulo iyo macalin iyo kormeer iyo hogaan intaba waxay u tahay kor u qaadid ama maxay ahayday kaabid.
Ujeeddo keliun baynu wada leenahay haddaan wasaaradda waxbarashada nahay. Ujeeddadeennuna waxay tahay sidaan horumar ugu samaynaa de shantii sanaba ama saddexdii sanaba waa in la eego inputka ama waxbarashada ardayda aan siinana tayadeedu siday tahay.
Shirkan ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay soo qabanqaabisay ayaa ahaa mid socday muddo 4 maalmoodna, waxaana si weyn muddadaasi loogu lafagurayey sidii maamulayaasha dugsiyada dowliga iyo kormeerayaashu ay u wada shaqayn lahaayeen, isla markaasina tayada waxbarashada gobolka Awdal sidii kor loogu qaadi lahaa looga wada shaqayn lahaa. Shirkan ayaa sidoo kale inta uu socday ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ay maamulayaasha iyo kormeerayaashaba ku qiimeynaysay habka maamulka iyo dabagalka dugsiyadaba. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.